Kulan loogu hadlayay wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo saxaafadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warka inoogu faahfaahinay waryaheena Cali Taliye Cabdi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan suxufiyiinta ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha amniga iyo saxaafadda gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa hay-adaha amniga iyo suxufiyiintuba ay isdhaafsadeen su'aalo iyo jawaabo ee la xiriira eedeynta wada shaqeyn la'aanta oo midba midka kale ku eedeeyey in uu dhankooda ka gaabtay wada shaqeynta la xiriira hay-adaha amniga iyo suxufiyiinta gobolkan Shabeellada Dhexe. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah la hadlay Aadan Xuseen Daa'uud iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo labadaba u kala hadlayay hay-adaha amniga iyo sidoo kale saxaafadda.
Waxaan ku balannay yani saan isula shaqayn lahaynay in yani maaragtay si saxa la isula shaqeeyo, in ayna weriyaashu aysan ka caban hay-adaha amniga, hay-adaha amniguna ay aaminsanaan weriyaashooda. Marka calaa kulli xaal waa soo dhaweyna, anaga dhankeena waa soo dhaweyna hadduu Ilahay insha Allah. Haddaana hay-adaha amniga, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan hay-adaha amniga, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddex soo dhawaada saxaafadda, si dhow ayaan idinla shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa, gobolkan iyo degmadan waa gobolkiinii, waa dadkiinii, si sax inaad ugu shaqaysaan oo aadan yacni ka dhigina mashruuc. Haddii wixii mashruuc ay naga noqdaan waa naga halaabayan. Cid kasta waxaa la rabaa wanaag inay ka shaqayso oo aanan ka dhigin yani maaragtay waxaan isku jijiidano, aanan isku xidhnaano, iska warhayno. Markaas haddaana weriye, haddaana hay-adaha amniga, weriyaasha laftigoodna ay si gaar isaga warhayaan oo yani maaragtay ay samaystaan qorshe cad, sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, cidaan kala xiriir. Haddii weriyan yar oo dhalinyaraha hor lasoo diro, kaamil loo soo dhiibay iyo hay-adaha amniga isku dhacan, inaan la soo ordin ee la dhihin yani maaragtay dhibkaana jiro.
Waxaan aada usoo dhaweynaynaa kulankii quruxda badnaa ee dhinacyada badan taabanaya, laakiin muhiimadiisa aan kusoo qeexnay wada shaqaynta laamaha amniga iyo weliba warbaahinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ahayd mid aada u muhiimsan in la isugu yimaado kulankan. Dhammaan dhinacyada soo qaban qaabay sida Sooma way ku mahadsan tahay, dhinacyada nagala qayb galaan ayagana waa bogaadinaynaa. In la dhagaysto baahida ay qabaan suxufiyiinta gobolka iyo weliba baahida ay qabaan laamaha amnigu waxay ahayd wada shaqayn qurux badan loona baahnaa in daboolka laga qaado. Intaa kadib horta waxaan xaqiijinayaa Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhisan urur. Waa uu dhisnaa jiray, dib cusboonaysiinaa lagu sameeyey, haddana waa uu socdaa jaangooyntiisii, waana Mishda. Haddii aan hor loo ogaay, haddii aan la ogeynba, mar kale waa ugu adkeenaya anigoo raacaya hadalkii uu taliyaha saldhigga booliiska uu jeediyey ee ah inay yeelataan hoggaan.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Sooma ayaa sharaxaya ujeedka kulanka maanta iyo waxa ay uga gol lahaayeen.
Kulanka maanta ku qaban magaalada Jowhar, ciwaankiisa sidaad aragtaanba waa xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo laamaha amniga in la xoojiyo iyo weriyaha sidii badqabkiisa loo ilaalin lahay. Dood fiicna halkan ka dhacday oo waxaa nagala soo qayb galay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, iyo xeeryaalayaasha, midka xereelaha guud iyo xereelaha ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ee gobolka, dhammaantoodba, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Masar Kulmiye. Dhammaantood dood fiicanan la yeelanay. Wariyaasha Jowhar ka howlgala intooda badan iyo agaasimayaasha idaacadaha ku yaalla Jowhar ayaa nagala qayb galay. Muhiimaddu waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya laamaha amniga iyo warbaahinta oo maalmahan caqabada ay ka taagnaayeen. Sababta kulankan aan u qabanay oo aan Muqdisho uga soo safarno halkaa u nimidna waxay ahayd caqabadihii maalmahan ka taagnay warbaahinta iyo laamaha amniga gudahooda in xal loo helo, wada shaqeyn ay dhex marto, maadaama ay bulshadu wada shaqeynayaan. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan maanta ugu guuleysanay. Dood aad u dheer oo aan waxba la isu kala reebanaa halkan ka dhacday. Su-aalo badanaa taliyaasha iyo taliyaha iyo xeeryaalaasha laga weydiiyey iyo agaasimahaba iyo qaybta gobolka xatee agaasimo qayb agaasimo nagala joogay. Marka dhammaanteen waxaan isku raacnay in maanta wixii ka dambeeya la xoojiyo xiriirkaas. Saxaafadda haddii khaladaad gashana si sharciga loo soo maro oo habka sharciga ah ay usoo maraan ciidamada amniga.
Saxaafadduna inay ilaaliso xeerka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda ay ilaaliso, ayadana ay ku dadaasho siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta gobolka.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.